Magacaygu waa Garaad Maxamuud Cusmaan Mushqare. Waxaan jecelahay inaan in yar iftiimiyo ama aan ka hadlo fikirkayga ku aadan shirka Taleex lagu qabanayo, shirkaas oo wakhti badan lagu ballamay, sababo jira awgood xoogaa dib u dhacay. Shirkaasi hadduu soo sid dhoweeyey, waa kalgal, wakhtigiisii buu joogaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa dhammaan wufuudda dalka iyo dibadda in shirkaas laga soo qayb galo wakhtiga ku habboon oo wakhti dhow ah. Shirkaasi gogoshii Taleex ooli jirtay oo aan xasaradda iyo xajiinta midna lahayn sidii bay u taallaa, sidii bay u shaqaynayaan waxgaradkii, guurtidii, odayaashii, gabdhihii iyo dhammaan dadka reer Taleex wixii shirka aad u danaynaya. Waxaanu markaa dadka dibadda iyo qurba joogta iyo dadka gudaha ee danaynaya shirkaa u sheeganaa inuu shirkaasi insha Allah waqti dhow qabsoomayo, diyaarna loo yahay in shirkaas la qabto loogana gudbo marxaladda uu hadda waqti ka gudsan sida uu hadda yahay ama u muuqdo wax ka gedisan inuu u gudbo baanu magaranaa dadka u sheeganaa. Waana soo dhawaynaynaa dhammaan wufuudda meel kasta haka dalka iyo dibaddana waanu soo dhawaynaynaa. Gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa iyo weji furan iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo gogolaan eed iyo xasarad midna lahayn. Intaas baan shirkaas Taleex insha Allahu ku dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Waxaan maqlayaa shirar kale oo aan munaasib u ahayn in meelo gaara lagu sheegayo. Waxaa lagu ballamay Taleex, madashu waa Taleex. Haddii shir la qabanayo iyadaa lagu qabanayaa, haddii wada tashi hore jiro iyadaa lagu wada tashanayaa, haddii la rabo in wax laysa sii weydo iyadaa ku habboon. Wixii aan Taleex haatan ku aadanayn dadku aragtiye kala gedisan bay ka qabaan, aniguna fikirkaasaan ka qaba.